Liibaan Yare oo Maraykanka safar uga yimid gudaha magaalada Nairobi ayaa la waayey muddo 10 sano ah. Dadko dhan waxay isku raaceen galabtii ugu dambeysay gabar xidhiirka la dhexeeyey inuu la sii socday, laakiin 10 sano kadib ayaa Liibaan Mombaasa lagu arkay isagoo sidii ka weyn da ahaan. Waxaase cajiiba inuu sheegay in uu leeyahay caruur iyo weliba xaas. Markii dib loo baarana arrintu ay noqotay mid cid walba ka ilmaysiisay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale Qiso iyo Qalbi Taabad. Qisada aan rabo inaan qalbigiina taabsiiyo waa qiso qalbi kasta oo la taabsiiyo uu dareemayo markaasi xanuun, islamarkaana dadka aqliga leh ay wax badan ka ogaanayaan. Balse haddaad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe na tiraahdo, sidoo kalena aad follow noo tiraahdo hadday noqon lahayd Facebooka, TikToka iyo meel walbo aad nagala socoto. Intaan u gudbin qisadan xiisaha badan ee aad sugi la'dahay, waxaan ku sheegayaa ka cumrayntii waalidiinta ee Al Anwaar inagu aan mas-uul ka ahaynay socoto. $300 hooyo aabe, labada waalid 500 boqolaan ku reebaynaa. Sidoo kalena waalidka waxaa maanta u qabato carruurtaada ee beri ku qaban doono. Culimaaudiin aan hubinay ayaana samaynaya cimrada.
Ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Muuqaalo iyo weliba qaabkii loo sameeyey cimrada, hadday noqon lahayd dawaafka, sacyiga Safa iyo Marwo, iyo weliba sidoo kale xirashadii Masiix Caaisha, intaba annaga ayaa kuu soo diri doono marka cumrada ay dhacdo. Nagu soo biir oo nala soo xidhiir. Haddaan qisadan usoo laabto, qisadan waa qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Liibaan Yare, isla markaana ka mid ahaa dhalinyarada laga yaqaano dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Soomaalida ay u badan tahay, si fiican u taqaanaan. Waxaa dhacday wiilkan muddo 10 sano ka hor ah, isagoo 25 sano jir ah, inuu Kenya safar soo aaday, isla markaana halkaasi lagu waayey oo warar kala duwan ay soo baxeen. Wararka soo baxay waxaa ka mid a markii noogu wardambeysay Liibaan gabar ayuu la sii socday, xiriiraana kala dhexeeyey. Intuu maray waa Nairobi magaalada lagu weynayo. Meesha laga heli doono 10 sano kadib hadda oo qisada lagala wadaagana waa Mombasa. Waxaa dhacday Liibaan in familkiisa uu sheegay in uu maqnaan doono 2 week oo 3 week, adiga bil iyo wax ka yar inuu maqnaanayo. Sidii markii lagu soo ballamay ee uu safarkiisii Kenya ku yimid, 10kii maalmood ee ugu horreysay saaxiibadii familka ayuu wuxuu la qaatay waqti la qaatay. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuusan Muqdisho usoo gudbin oo uu halkaas ka laabto. Isagoo laabashadiisii ay dhowdahay ayaa lagu xamanayay inuu xiriir la wadaagayay gabadh Soomaali ah, balse Liibaan mar qura ayaa la waayey. Galabtii ugu dambeysana asxaabtiis wuxuu u sheegay gabadha xiriirka uu kala dhexeeyo inuu sagootin doono oo ilaa tagsiga uu geynayo, dibna looma arkin. Haddaba aan ku soo laabano Liibaan xogtii laga qoray 10 sano kadib markii laga helay Mombasa. Wiilkani waxa uu sheegay inay gabadh isbarteen, isla markaana ay xiriir wadaag ahaayeen, sheekaysan jireen, wax walba ka dhexeeyeen. Gabadhaas wuu la haasaaway. Sida isagoo xaqiijiyey, just guur uma soconin, laakiin wuxuu islahaa haddaad isfahantaan gabadhan waa ka, haddii kalena waa taqaanaa, la haasaaw, xiriir la sameey. Gabadha asxaabtiisii cid suuraysa waa la waayey. Cid kasta oo la weydiiyey intuu maqnaay gabadha tilmaam, wallaahi aniga wejigeeda ma arkin, anig waa la suurayn waaye inay israaceen, asaa i dhahay gabadhuu la socda, xog dhaba waa la waayey. Isagaa ka sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay galab galbaha ka mida ayay igu tiri isagooti gabadhaan xiriirka igala dhexeeyey. Gabadha magaceeda wuxuu ku sheegay Naciimo, waxba kuma uusan darin. Waxay igu dhahday igee ilaa iyo tagsiga daartii aan saarnayn ee hoteelka aan ka soo degay, kadibna waxaan imid laamiga. Markii aan waddada highwayga kusoo dhacnay oo ay balantu ahayd Keligeed inay baxdo ayay waxay gacantii qabatay, waxay igu tiri, "Xabiibi, anaa ku wadaayo, waa soo laabanaysaa." Then anigii waa isbedelay, kadibna waxaa go'aan gaaray inaan iska raaco. Waxaan dareemay safar dheer inaan galnay. Niyadda waxaan iska lahaa ku dheh, intee ii wadaa? Qalbiga waxaa iska lahaa aan laabto, dadaan la balansanahay, safarkaygaa dhow iyo waxyaabo badan. Ma suuro gelin. Markii guri laygeeyey oo habeenkii aan seexday ayaa subaxii aroortii waxaan ogaaday in aan jooga Mombasa. Mobilkii gacanta kuma haayo, boorsadii aan watay gacanta kuma haayo, xataa saacad ii xirnayd oo markaas smart ahayd wax aan haayo ma laha. Waa yaabuu dhahay, waa fajacay, waxaa sameeya aqaan waayey. And then wixii dhacaba ha dhacaane, gabadhii waxay i bartay gabar ka weyn ayada oo da ahaan aniga aan isdhihi karo way kaa weyn tahay. Waxayna igu tiri, "Gabadhan ayaan kugu ogahay, waan soo laabanayaa." Way baxday. Toddobaadyo markii ay maqan tahay ayaa waxaan maqlay mar qura in laygu yidhi, "Isdiyaari, aroosaa gelaysaa." Andanna waxaa laygu nikaaxay anigoo wax jawaaba ka bixin karin, joos lahayn oo la yaaban waxa soconayo, gabadhii weyneed ee gabadhan ka weyneed ahaan ee laygaga tegey. Waxayna ahayd gabarh keligeed degan oo carruur haysata. Intaa kadib waxaan arkay marba mar ka dambeeyey inaan ku qancayey oo aan ku farxad dareemayey nolosha aan galay, ilaa guur aan ku qanacsanahay oo kale guurkii ula noqday. Toddobaadkii habeen amba laba habeen ayaa waxaan dareemi jiray qalbi xanuun, murugo, dadkaaga xiriiri, maxay tahay meesha iska joogto. Haddana habeenkaas markaa seexdo, subaxdii caadi ayaan ka ahay. Ma aqaan wax laygu samayn jiray, laakiin mar walba qof gudihiisana wax ka dareemaya waa ahaa. Haddana ma ahayn qof ku dhiira karo inuu bannaanka la soo aado aba uu soo bandhigo, yidhaahdo, "War dadkaygii waa itabayaan, dadkaygii ha laygu xiriiriyo, dadkaygii," waxyaaba noocaas oo kalea. Wax walba oo aan baahanahay, wax walba aan doono waa laysoo adeegayay. Ilaa markii dambe laygu yidhi, "Timaha ha jaranin." Kadibna timihii lay dabay oo aan muuqaal ahaan Soomaaliba u ekaaninba. Garkii waa lay deeyey, timihiina waa lay dabay, laakiin waa layga taxadirayey oo mar walba waa lay keergarayn jiray. Hadday noqon lahayd wax walba u baahanahay in lay keeno, banaanka layga keeno. Waxaa cajiiba uu leeyahay wiilkan aniga ama dadkiisii uu sheegay in uu markaasi carruur 2 ilaa iyo 3 ah uu dhalay. Intaa kadib markii muddo la joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan isweydiiyey, war adiga dadkaagiiba xagga iska dhig oo dadaa la joogtaaba, gabadhan aad guursatay ee hadda aad guriga wada joogtaan dadkeedii aawe? Qofu uma soo galo, qofu uma yimaado, anaa ilmaha laygaga tagaa, waa laygugu soo laabtaa. Aabba daba socda ma arkin, adeer daba socda ma arkin, abti daba socda ma arkin, in adeer daba socda ma arkin. What's going on? Markaan weydiiyey waxay igu tiri, "Noloshaada farxaddeeda adiga uun samayso, muxuu familkaala maqan yahay?" Waxaan tiro ka 50 jeer weydiiyey qabiilka gabadhu ay tahay, laakiin mar walba waxay igu dhihi jirtay, "Macno mala qabiilku, Soomaalinimadaa ka weyn." Anigoo ka shakisan mararka qaar inaysan Soomaali ahayn ayada, laakiin luglaageeda ama muuqaalkeedu kale mid Soomaaliyeed uu yahay. Wuxuu dhahay, muddooyinkii ugu dambeeyey ee aan halista ka soo bixi doono waxaan bilaabay xanuun dhanka maskaxda ah, qarow habeenkii ah iyo in jirkaygu toxobay ay ka dhacdo. Cabsidii, walwalkii, xanuunkii, maska xanuunkii, wixii markay igu bateenna, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan go'aansaday, war nin yahow, maxay tahay sababta aad salaada u dukan la'dahay? Sababta aad salaada u dukan la'dahay maxay tahay? Subaxaasi aroor hore qabow ayaa jiray. Waan soo kacay, ayuu yidhi Liibaan, Waan weyse qaatay, kadibna waxaan isku dayay inaan dukado. Kadib markii aan isku dayay inaan dukado, gabadhii way soo kacday, waxay ise galaas caanaa, ma aqaan waxay igu dartay, waa awoodi waayey inaan dukado, waa seexday. Mar kasta marka go'aankaygu wuxuu yahay inaan salaada dukado, maalintii oo dhan igu soo dhici mayso, habeenkii markaan fikiro oo isla hadlo saacadaha dambe ayay igu soo dhacdaa. Habeenkii dambena markii sidoo kale aan soo kacay ayay waxay igu tiri albaabka ha furin, qabow badanaa jiro, saacaddan weysaqaad ma geli kartid, seexo. Waan iska seexdoo dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacdoo dhahay in guriga nagu dhegan aroos iyo xafladi ay ka dhacdo oo goob barxadahoo bannaan la diyaariyey, la isugu yimid. Daaqadan ka fiiriyey, andanna inaan bannaan kusoo baxaan isku dayey. Waxay igu tiri arooskan anaa layga casuumay, ceeb baa muwadatay karno, ilmahana kuma hay karno, carruur tahay. Markaas wuxuu leeyahay isaga carruur aniga aan dhalay iyo carruur ay hore u dhashaa gurigooda joogto. Soo aaminsan yahay. Markii ay baxday ayaan weyse qaatay, kadibna waxaan dukaday salaadii cishe. Waxaa noqday sida qof markaasi wax weyn oo juga dhabarka looga dhuftay. Madaxa i wareeray, meel kasta ay xanuuntay, telefishin guri ku jiraan shiday, qur'aanaan geeyey. Markii aan qur'aanka shiday carruurtii oo dhan a oysoo dhahay. Carruurtii guriga joogtana waa wada oysay. Inay wax qaldan yihiin ayaan dareemay. Waan soo degay, albaabkan fiiriyey wuu xiran yahay, waa laabtay, furaan soo qaatay, waa iska furay. Albaabkan soo xiray, kor furihii ka taagan ayaan iska soo baxay. Waan soo lugeeyey, soo lugeeyey, saacado markaan lugeynayey ayaan waxaan kusoo dhacay highway weyn. Kadibna gaari ayaa gacantu haajistay. Wuxuu dhahay jirkaygu wuu fiican yahay, dharkaygu wuu fiican yahay, laakiin gar weynna waa ii deysan yahay oo qofka hor ii aqoon jiray ma ii aqoonsan karo, timahana waa ii daban yihiin oo timo hal hal loo dabay ayaan leeyahay. Intaa kadib si gaari kasta uu ii gudbayey, gaari kasta uu ii gudbayey, gaari ayaa ii istaagay. Gaariga ii istaagayana waa nin Kenyaan ah oo in badan Soomaalida la macaamilay. Problemkeyga u sheegay u dhahay, wax walbaan u sheegay. Wuxuu ugu dhahay Soomaaliyaan ku geynaa, soo baxa. Wuxuu i keenay guri Soomaali ay joogto, waa isku sheegay qabiilkayga, magacayga, meeshii aan ka imid, dadaa la wacwacay, familkayga sida lagu helay. Familkiisa marka sidaas lagu helay, dadku waxay u qaateen ninkan maskixiyan inuu xanuunsaday ama wax maskixiyan waalay la siiyey, ma la sixray, ma balaaya la cabsiin jiray, wuu ku wareeray. Familkii wuxuu ku yidhi marka dadkiisi imaadeen oo walaalihii soo kala carareen dibaddii dalka wuxuu joogay Kenya la isugu tegey, Nairobi la keenay yarkii, hotel loo kireeyey, ayuu wuxuu yidhi aniga dhibkaas igu dhacay, naagtaas iska haysatay. Cajaa'ib bay noqotay. Wuxuu dhahay carruur ayaan u leeyahay, carruur wuxuu dhahay carruur ayay ii leedahay, laba miyaa saddex miyaa carruur ayay ii leedahay. Gabadhii waa la soo aaday, meeshaa lagu weeraray. Gabadhii qabiil Soomaali hadda inaan sheega mar ay noqotay oo qabiilada Kenya dega ah. Waa la wada fariistay. Gabadhii waxay tiri ninkan gabadh saaxiibtay ay bartay, isaa ishukaansaday, waa i guursaday, hadduu dadkiisa isaga gooyey anigaa lay dhihin markuu maanta niman qurbaha ka yimaado inta guursadaan gadaal waxay ka dhahan waa lay sixray, waxaas ii sheegeen dhahday. Ta kale waxay tiri wax caruura oo gurigan joogtaba waa labadaas cunug waa ya labada cunug kalena gabar waa waxaa dhashay walaashay afarta cunug haystaa. Waa la baaray xaqiiqba wax ciyaala oo isaga dhala maba lahaba. Isagaa maajin garaystay, isagaa sawirtay inuu laba ama saddex caruura loo dhalay. Labadii dambe caruurta ee aniga ma dhalin tiri ayuu ku dhegay, buuqaa dhacay, DNA laga qaaday, natiijada soo baxday, wax shaqaa uu ku lahaan waaye. Ayadana ma dhalin, asigana ma dhalinba. Gabar sida saxay noqotay ayaa dhashay. Ninkan marka wuxuu xaqiiqsaday in gabadha keentay naagtan ay ninkan u soo dirtay, iyada ay maaragtay u shukaamisay, Ayada ay waday sixratay iska haysan jirtay oo ayadu shaqaysan jirtay, ninkaan habeenka maalintan ilmaha u haayay, habeenkan nin ahaan u haysan jirtay. Waa 10 sano, 10 sano waa. Familkii waxay sameeyaan ay aqaan waayeen. Tusaale marka 25 sano jir dhalinyaro ah oo Maraykan ka yimid oo doonayey inuu toddobaad ama 2 toddobaad 3 toddobaad joogo maaragtay Kenya, you can imagine, oo 35 jir isagoo ah timihii ku baxeen dib loo celiyey. Wuxuu dhahay marka hal xabbaan dhaxlay oo ah sida aan uga soo laabtay gurigaas wax walbo waa ii hagaageen. Hargab ayaa raali akhbar. Laakiin wuxuu dhahay wax walbo waa ii hagaageen. Haddaba wiilkan hal dhib ayuu dhaxla marka. Wuxuu dhahay familkeyga dib ayaan u helay. Qisadan waxaa igaga sheekeysay walaashiis isaga ka weyn, isagana lambarkiisaa laysiiye, waa la hadlay. Wuxuu leeyahay wax walba horta magaalada Mombasa waxaas waa laga sheegi jiro, waa maqli jiro dhahay, laakiin nadartaan soo dhahay. Wuxuu leeyahay marka wax walba oo dhacay waa iloobi karaa waqtiga iga lumay, laakiin dhibkeest wuxuu yahay markaan gurigaas gabadha aan joogo waa hurdi jiray. Hadda oo dhibka aan ka baxay maalintii oo dhan hurda ma habeenkii o dhan hurda ma jirto, habeenkii ma hurdi kari. Waa laga yaabaa maalintii inaa xoogaa naab sameeyo, inaa isku qabto. Habeenkii haddaan hurud maago wax hurdaa iga soo dhacaysa ma lahan. Isbitaal kasta tag, dhakhtar kasta tag, inaan daawo cuno waayo, cilaaj laygeey, qur'aan laysaar, wax walba laygu sameey. Dadaan soo wacay Kenya, gabadhii aan la hadlay, mar maxaa igu samaysay gabadhii? Marka waxay samaysay go'aanay gaartay, guriga ay degan waxay dhaga gurtay Mombasa, lambaradina way bedelatay. Ninkan marka ilaa hadda wuxuu dhaxla waxaa waaye ma shoogii iyo waxyaabihii uu ka naxay, ma problem kala haysto maskixiyan ah. Wuxuu dhahay culimmada Soomaaliyeed ii weydiiyey maxaan samayn karaa, waa hurdi la ahay. Maraykana laygu celiyey, gabar adeerka dhalaa laygu daray, wax walbaa lay sameeyey, gaariyaa lay siiyey, nololaa lay sameeyey, nak bal kaalay hurdadii keen. Marka qisadan markii lagaga sheekeeyey aniga ma gelin sharxaad badan ma gelinayo. Waxaan rabaa war ninkaas maxaa ku dhacay? Qisooyinka noocaana ma dhacaan oo horey muu maqasheen. Ninkan maskixiyan maa loo galay, ma xanuunsaday, ma la sixray, ma dawa la cabsiiyey, I don't know. Laakiin idinka weliba Soomaalida Mombasa waxyaabahaas oo kale ma dhacaan. Qisadan dadka maqlay ee dadka yaqaano waxaan ka codsanayaa inaysan Liibaan Yaro dhaafsiin, sababo jiroo badan aawadeed, sida Liibaan wiil Soomaaliyeed sida uu sheegay oo daarooda waaye, laakiin gabadha oo falka lagu tirinaayo ma dhihi karnaa saaxirku qabiil ma laha, mugta reer hebel waa ma dhihi karno, laakiin qabiilkeeda waa nala sheegay, laakiin saaxirku qabiil ma lahan amba saaxiradda qabiil ma lahan, sida qofka xun uusan qabiil u lahayn. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagu reeb. Waxaana kaa codsanaynaa si dhalinyaro fara badan ay u foojignaadaan inaa muuqaalkan shargaraysaan. Waa ku mahadsantaa daawashadaada iyo sida aad ugu xidhan tahay Qiso iyo Qalbi Taabad. Qiso kastoo qalbiga taabanaysana waa qisadeenna. Qisada xigta waa qisadaada, noo soo qor. Haddii aad awooddo noo imaaw, aynu soo fadhiisanno oo aan kobac kugu wareysanno iyo Qisa Podcast. Maxaad ku qiyaasi lahayd waxa dhacay?